Warbixin gaar ah: siyaasadda Somaliland oo qaangaadhay, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Villa Muqdisho oo dagaal siyaasadeed oo ba'an kadib ku qancay inay la kala saftaan asxaabta qaranka ee siyaasadda Somaliland, kadib markii isbeddelka Geeska Afrika uu soo qallaxay damacoodii ahaa inaan wax Somaliland la yidhaahdaa ka hana qaadin adduunka. Jabuuti iyo hogaamiyahooda siyaasadda ee dalkaasi Geelle ayaa tan iyo markii uu talada dalkaasi dumaalay ka calanwaleynayay arrimaha Soomaalida iyo kan geeska ilaa heer gobol waa igade. Dhanka kale, Madaxweyne Ismaaciil ayaa fowdada mandaqada ee bed iyo berriba leh ku keliyeystay Soomaaliga keli ah, kaas oo wadaad iyo marjac u ahaa ku dhowaad kala badh 100kii sane ee u dambeeyey. Dhanka kale, Villa Muqdisho oo kaca kuf awooddii dowladda dad gaaray ku shaqaystaan, fowdo iyo musuqmaasuq xididaystay kadib la kowsatay jahwareerka arrimaha geeska. Xamar oo la filayay inay horumariso nabadda, deganaanshaha muwaadiniinta, dib u dhiska dowladda, dastuurka iyo doorashooyinka ayaa garba siman madaxdii xukunka dhaxal Talyaani u kala dambeysay u xuubsiibteen xin siyaasadeed iyo xasad ummadeed. Haddaba xukuumadaha xeebtii Soomaali laga xaday waa Jabuuti iyo dhaxal Talyaani waa Xamare ayaa la siriiray la jaanqaadka Somaliland ee isbeddelka adduunka iyo kan mandaqada Geeska Afrika. Xukuumadahan ayaa sirirkii iyaga oo qallaxan nafis siyaasadeed ka soo raadiyey inay la kala saftaan asxaabta qaranka Somaliland ee la filayo inay dhammaadka sanadkan isku hirdiyaan doorashada madaxa qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isku sidkanta siyaasadeed ee xeebta Soomaali laga xaday iyo Xamar ayaa qallaxoodu Somaliland u yahay guul siyaasadeed.
Ka mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan Fad Galbeed Media. Subscribe saar oo kusoo biir barteena YouTube-ka, sidoo kale Facebook page-keedna soo follow gareeya. Aad baad mahadsantihiin.